Aan uga mahad celinayaa inaad islaan fursaddan maantana ay noqoto maalin aynu ka hadli doono duruufaha abaaraha iyo xaaladaha ay wataan ee soo waajahay dadka dalkeennii guud ahaan iyo dadkeenniiba. Waxaan doonayaa inaan gudagalo fikraddeyda ama kelmaddeyda maanta oo aad sheegtay inay noqoto tan hore warbixin iyo warkala qaadasho. Sida aynu la soconno, sanadkan gugiina dhaafay gu fiican lama helin, dayrina ma raacin meelo badan. Waxaa dhacday in aad iyo aad la isugu guurguuray oo meelihii waxoogaa roobabka ay ka da'een dadku ay markii horeba u soo guureen, waxoogaagii biyaha ee la helayna markiiba cagta la mariyey. Waxaa kaloo jirta meelaha qaarkood in ceelasha waaweyn ee biyuhu ay aad iyo aad uga fog yihiin, mararka qaarkood 70 kilomitir iyo 60 kilomitir loo socdo. Waxaa kaloo jirta gaadiidka la isticmaalaa inuu yahay gaadiid aad u tiro yar, aadna u jilicsan oo waddooyinkii oo go'ay aan mari karin. Waxaa kale oo jira, guddoomiye, dhibaatooyinka hadda dadkeenna haysta inaanay suuragal ahayn inay helaan dhaqaale, kaasoo ay markii hore ku tiirsanaan jireen xoolaha oo laga iibsado, xoolihiina iibkooda aanu jirin. Waxaa kale oo jirta inaan wax soo saar xagga beeraha ahi jirin oo cunto u kaydsan dadka aanay jirin. Duruufaha jira waxa ay keeneen xanuunada iyo caafimaad darrada laftigooda, gaar ahaan dadka waaweyn iyo carruurta yaryar iyo dumarka, inay haddaba bilaabmayaan. Waxaa la soo sheegayaa meelaha qaarkood inay dadku dhinteen abaaraha daraaddood. Waxaa xaqiiqo oo jirta dad badan oo reer miyiga u badan inaanay haysanin shilin ay biyo siistaan. Sida aynu la soconno, adiguna aad tilmaantay guddoomiye, xukuumaddu waxa ay soo dejisay hadda xukun muxuu ahaa gurmad degdega, waxayna bilowday inay la shaqayso dadka wixii ay la qaban karto. Laakiin runta iyo xaqiiqada ka jirta dhulka waxa weeye resourceka yaallaa ama waxay xukuumaddu geyn karaysay inay tahay wax aad iyo aad iyo aad u yar, xataa aan koobi karin tuulooyinka iyo degaanada wax afka laga cabo keliya. Waxa aan doonaya inaan baraarujiyo abaaruhu sidoodaba sida ay dadka u galaan marka hore ilaa saddex heer bay maraan. Heerka koowaad waxa weeye in abaari dhacdo oo dhulku qallalo oo cawsku yaraado, biyuhuna ay yaraadaan. Waxay keentaa haraad iyo gaajo. Haraad iyo gaajo marka ay timaaddo waxa ay keentaa xanuun dadka u yimaada, Ilaahay haynaga haya, iyo xoolaha, taasoo dabadeetana gaadhsiisa inay xooluhu baxaan, meel walba uu maaragtay xoolihii dhimanaya ay joogaan oo lagaga tago, kadibna halkaasi ay ka timaaddo waxa la dhahda macaluul. Haddii heerkaa macaluusha la gaadho, waa heerka ugu dambeeya, waana meesha ay dadka iyo xooluhuba xasuuqmaan. Ilaahay haynaga hayo. Iminka waxaynu maraynaa xaaladii koowaad meelaha qaarkood oo run ahaan duruufaha jira darteed noqon karta xaalad adag. Waxaa laga yaabaa maanta abaaruhu si rasmiya waxay u bilaabmeen iyo biyo dhaamisku bishii January, waxaynu hadda ku jirnaa bishii labaad. Labadaa bilood dad aan waxba haysan oo aan hanti ay iibsadaan haysan oo aan biyo haysan oo carruur yaryar iyo waayeel iyo dumar uurle iyo cid walba haysta, xaaladooda waynu qiyaasi karnaa. Maanta oo bishii labaad la galay, bishii saddexaad aynu ku sii soconno, waxaynu rajaynaynaa bisha saddexaad haddii Alla ka dhigo, afraad iyo shanaad buu inta badan roobku intiisa badan uu da'aa, in Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadda inoo soo dedejiyo. Laakiin xaaladda aynu ku jirnaa waa xaalad adag oo u baahan gurmad degdega. Marka waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye iyo mudanayaal, oo aan ku daraya arrintii uu soo jeediyeen labadii xildhibaan ee iga horreeyey. Kow, maadaama uu waddanku ku jiro xaalad degdega, xaalad gurmad, in golahan la xidho oo la joojiyo oo aynu ka qayb gallo gurmadka abaaraha. Waxaan soo jeedinayaa in aynu gudanno waajibkeenna dastuuriga ah ee ayna saaran, oo ah inaynu nahay codkii dadka iyo metelaaddii dadka oo aqal la isku keenay halkan lagu soo ururiyey. Inaynu nahay dadka laftigiisii oo hadlaya, waa inaynu noqonnaa dadkii oo howlgelaya oo dadka wax u qabanaya. Waxaa runtii guddoomiyuhu soo jeediyay inaan la dhaliilin xukuumadda. Ma jecli inaan cidna dhaliilo, laakiin xaqiiqatan waxa weeye wada shaqaynteenna waxaad mooddaa inaanay aada xoog u ahayn. Waxaanay taasi keentay in xubnaheenna baarlamanka ay u muuqato inaanay gudan karin waajibaadkii saarnaa, gaar ahaan degaamadii laga soo doortay inaanay sax u gudan karin. Xataa information sugan sidaynu u hellaa ay adag tahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa inaynu qaadanno door hogaamineed.
Door hogaamineed oo aynaan cidnaba uga habrinaynin, cidnabana u daba joogsan, inaynu tagno goobihii dadku ay ku dhimanayeen, ku haraadayeen, xooluhu ku bakhtiyayeen, ku gaajoonayeen, aynu la haraadno oo la gaajoonno oo waxaynu ku tari karno, xataa iyagoo la abaabulana ha noqotee, aynu goobta joogno ilaa iyo inta raxmadda Ilaahay laga helayo subxaana wa tacaala. Waxaan ku darayaa qodobkii uu soo jeediyey Jamaale ahaa in maaragtay wax la abaabulo. Waxaan ku darayaa inaynu samayno barnaamij televised ah oo telefishinada ka baxa oo baarlamanka iyo xukuumadda iyo culimmada iyo ganacsatada iyo cid kastaaba ay hogaamiso, dadka miyigii jooga wax laga soo duubo, barnaamijkaas oo fundraising joogto ah loogu samaynayo oo midaysan ummadda haraadan ee gaajaysan iyo xoolaha baktiyaya. Waxaan ka faa'iidaysanayaa fursaddan lay siiyey inaan soo jeediyo fikrad horeba aanu qabay oo ahayd in goluhu uu sameeyo hay'ad samafal oo golaha hoos timaada, taasi oo aynu si joogto ah qaadheenkeena ugu ururin karno, xaaladaha kolba markaa taaganna aynu wax kaga qaban karno, lana kaashan karno hay'adaha kale ee waaweyn ama xukuumadda ama ciddii kale waxay nagu taraysaa inay wax inagu soo kordhiyaan, si arrimaha innaga si gaara inoo saaran aynu u gudanno waajibaadkeenna, maadaama aanay xubnaheennani ahayn golaha jooga dad iyagu kharash ama dhaqaale ama bajad maamula. Baahi kasta oo la soo gudboonaata oo ay tahay inay wax ka qabtaanna ay noqonayso oo keliya mushaharkooda yaree kooban inay ku dabaraan.